Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo xilligan idinkaga imanaya TV-ga xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ciidamada dowlada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo baaritaana ah ka sameeyay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyay inuu kasoo horjeedo furitaanka garoonka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Barako xoogan ayaa ka bilowday degmada Qandala ee gobolka Bari kadib markii ciidamada Daacish ay halkaasi soo degeen. Talyaanigana waxaa lagu eedeeyay inay jir dileen muhaajiriin ku sugan dalkaasi Talyaaniga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka Kalsan TV ugu doorka roona. Haatana u diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Ciidamada ammaanka dowlada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo baaritaana ka sameeyay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahana Ismaaciil Xaaji Cabdalla.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa howlgallo baaritaanaha waxay maanta ka wadaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa waxay baaritaano xoogan saakay ay ka wadaan magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dadka ku dhaqan degmada Afgooye saakay ay ku waabariisteen ciidamo aad u fara badan oo ku sugan degmadooda. Ciidamada ayaa waxay guri guri u baarayaan xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona howlgalka ay kusoo qabqabteen dad aad u fara badan oo ay sheegeen saraakiisha ciidanka in lala xiriirinayo xarakada Al-Shabaab. Degmada Afgooye ayaa waxaa dagaalo kula wareegay ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab, iyagoona in muddo haystay degmada Afgooye.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii Kalsan TV oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatana wararka dheeraadka ee wariyaasha gobolada iyo dunida dacaladeeda ay nooga soo direen.
Degmada Qandala ee gobolka Bari oo 75 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa dhowaan waxaa qabsaday koox sheegatay in ay gacansaar la leeyihiin ururka Khilaafada Islaamka ee Daacisha ee ka dagaalama Siiriya, Ciraaqa. Degmada Qandala ayaa ah deegaan qadiimi ah oo leh taariikh soo jireen ah, waana deegaan istiraatiiji ah. Shalay waxaa deegaanka dhanka badda ka duqeeyey maraakiibta ku sugan xeebaha Soomaaliya ee NATO, kuwaasi oo sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka ay la beegsadeen gantaaladii ay kasoo tuureen maraakiibtaasi goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanka Qandala kooxdaasi Daacisha. Waxaana ay dadka deegaanka sidoo kale ay noo sheegeen in ay kooxdaasi halkaasi ay ka qoteen dhufeysyo ay ku gabadaan. Qaybo ka mid ah gobolada Puntland waxaa ka baxay ciidamada la dagaalanka argagixisada, kuwaasi oo haatan ku sugan qaybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi iyo tuulooyin ku dhowdhow. Waxaana la filayaa in mar kasta uu dhici karo dagaal foolka fool ah oo dhex mara ciidamada iyo sidoo kale kooxdan yar ee deegaankaasi la wareegtay. Dhanka kale, waxaa degmada Qandala ee gobolka Bari kasoo barakacay tan iyo markii kooxda Daacisha ay qabsadeen ama ay la wareegeen qoysas gaaraya ilaa iyo 600 oo qoysa, kuwaas oo isugu jira dumar, caruur, waayeel iyo sidoo kale dhalinyaro oo saameyn ku yeeshay deegaanadii ay kasoo barakaceen iyo hantidoodii, iyagoo soo gaaray deegaano ku dhowdhow magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Burco, oo ay kala kulmeen dadka deegaankaasi ku sugan soo dhoweyn wanaagsan, iyagoo aan waxba ku dhaamin. Maamulka gobolka Bari ayaa waxaa ugu baaqay hay-adaha gargaarka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada, in gurmad loo fidiyo dadkaasi kasoo barakacay deegaankooda. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shalay kasoo degay garoonka Boosaaso kana hadlay qabsashada deegaanka Qandala ee gobolka Bari ayaa waxa uu hadalkiisa u dhigay sida tan.
Arrinta ku saabsan Qandala, dabcan wataan sheegay, Daacish Puntlandna ma joogayso, Qandalana ma haysanayso. Awooday ku joogtay mida ku haysata midna ma ay laha. Waana laga howlgelaya insha Allah. Waqtigooduna waa un maalin iyo dhowr kooban bay joogi karaan haddii ay bataan insha Allah dee la yiraahdo. Dadkana wixii dhib ay ka soo gaarta arrinta iyada ahi, dabcan dowladda way ka howlgalaysaa, wixii mucaawinana way gaarsiinaysaa. Shacabka Puntland meela joogaana waxaan ugu baaqayaa wadajir iyo midnimo, nabadgelyada inay xagsadaan, dalkooda ay difaacaan, horumarkana ka shaqeeyaan. Aad bay mahadsan.
Lama garan karo halka uu xaalka uu ku dambeyn doono. Sanadkan horraantiisa ayay ahayd markii unugyo ka tirsan Shabaab ay duulaan ku soo qaadeen gobolada Mudug, Nugaal, Karkaar iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay inuu kasoo horjeedo furitaanka garoonka lambar 50 ee Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxay noo eegaya waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaye.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku eedeeyey xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose inuu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Bare ayaa xusay in xirnaanshaha garoonkaasi uu mas-uuliyaddeeda yeelan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Garoonka horta waxaa xirtay dowladda federaalka xirtay, madaxweynaha dowladda federaalka ee xiray. De wixiisu xiray asigaa la weydiina, annaga ma ognin annaga, laakiin garoonka xakayna waa ka furan yahay. Madaxweynihiyaa tegey, wasiirkii shaqada ku lahaayaa tegey, shaqaalihiyaa diyaar laga dhigay. Dee waxaa dib u dhigay dowladda federaalka. Ujeeddada ay ka leedahay annaga taas madaxweyne madaxweynea la weydiinaa, aniga wasiirlan ka ahay, waxba kama ogi. Laakiin xiritaanka la xiray dowladda federaalka xirtay, ma xirin dowladda Koonfur Galbeed, xaggeeda waa ka furan yahay.
Dhinaca kalena wasiirka ayaa xusay in ciidamada jooga haatan gobolka Shabeellada Hoose in aysan ahayn ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo tilmaamay in dhowaan gobolka Shabeellada Hoose la keeni doono 4000 oo askari, kuwa oo ay soo tababareen Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana la wareegi doono guud ahaanba ammaanka gobolka Shabeellada Hoose.
Annaga waxaa meel wax kasoo bilaabnay meel eber ah, meel eber eh dadkii wax kasoo bilaabay meeshii wax u joogi lahayn waa noo joogaan. Intaan waxaa lagu jiray hal sano iyo dhowr, waxaa lagu jiray ciidamadii ka howlgeli lahaa magaalooyinka in la tababaro, waxay ku howlgeli lahaayeen la raadiyo, meeshii ay waxii ay dadkii oo garab sii lahay la raadiyo. Waxaan u malaynaa hadda ilaa iyo 4000 oo ciidan ah oo Koonfur Galbeed ay leedahay la tababaray, oo booliis iyo daraawish ah. Wixii ku howlgeli lahaayeen waa la keenay. Waxaa dhiman hoosha inay bilaabaan kaliya dhiman.
Sidoo kale wasiirka gargaarka iyo daryeelka naafada Cabdulaahi Muuse Abuukar oo isna la hadlay Kalsan TV ayaa waxa uu sheegay in 100,000 oo qoys ay ka soo barakaceen gobolka Shabeellada Hoose kadib markii ay hanjabaad kala kulmeen xarakada Al-Shabaab. Waxaana uu baaq u diray wasiirku hay-adaha samafalka iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, isagoo ka dalbaday in qoysaskaasi ay la soo gaaraan gargaar bini'aadnimo.
Dadkaasu tiradooda tiri yar ma aha. Deegaanka ay ku fadhiyaan baaxadiisa ayaa lagu xisaabtamayaa. Deegaanka ay ku fadhiyaan Meled iyo Muungiye ilaa Xamar inta u dhexayso ayaa waxaa la yidhi ka guura faaruqiya, waayo Meled waxay ku aadan tahay Golweyn, degmada deegaanka Golweyn ayay ku aadan tahay. Ilaa inta u dhexaysa ayaa waxaa la yidhi faaruqiya oo meesha ka guura. Marka sidaas darteed ummadda tiradooda hadda wax la sheegi kar ma aha, 100,000 kore oo qoys koray u dhaaf.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Talyaaniga ayaa sheegay in ciidamadiisa booliiska uu u tababaray sida xirfadaysan si ay ula dhaqmaan muhaajiriinta dalkaasi. Warkii ood ka daawanaysiin TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.